Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bilaabeynaa barnaamijkeena. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaya inaad profesorka ila soo dhaweysaan hal mar. Professore iyo sidoo kale Nasra, waa idinkaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Profesorku markii barnaamijkan u bandhigna wuxuu yihi mawduucan aada u muhiim u yahay, dhallinyaraduna inay wax badan ka fahmaan ayaa muhiima. Intii karaankaygaana si mutadawacnimo ah ayaan u fahamsiin doonaa. Marka adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Doodaas ayaan si guud su-aalo uga weydiin doonaa profesorka, adinkuna intii aada haysaan ayaad nala wadaagi doontaan. Waa Doctor Xasan Sheekh Cali. Hadda ayaan idinla wadaagay, waa PhD oo international relationska ah, haddana Jaamacadda Ummadda ka dhiga political science. Marka su-aalaha mawduuca ayaa aan si fiican u weydiin doonaa, waana gudagelaynaa. Professor, mar kale waa kaaga mahad celinayna inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Marka xigta, doodana waxay ku saabsan tahay, sida boorkaba aan ku qornay, dowrka muwaadiniinta ee dadaalada dowladda iyo dib u dhiska dalka. Marka su-aashaas waan u tegi doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaad si guud, maadaama wax badanna aad ka qortay kana akhrisay, si fiicanna aada uga warhayso dowladnimada Soomaaliya ilaa 60-kii, inaad sharaxaad guud marka hore aad naga siiso si guud dowladnimada Soomaaliya, waqtigay bilaabatay. Dhalinyaradu waa wada ognahay, laakiin siday ku bilaabatay iyo si guud nuxurka guud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaama iyo walaashay Nasra. Waxaan rajaynayaa in la imaqlo. Waxaan umaleeyaa malaha in la istaaga ma fiicanta. Macallinkuna wuxuu jecel yahay inuu dadka dhan arko jecel yahay. Ma arka keliya ma aha in la arkay asaga, macallinku xataa wuxuu jecel yahay dadka inuu asna arko. Okay, yeah, okay, that's good. Su-aal aada muhiim u ah ayaan maanta u fadhinaa, oo ah dowrka looga baahan yahay dadka muwaadiniinta ee adinkoo kaleeta ah iyo taageerada laga rabo inay taageeraan howl qarameedka dalka dib loogu dhisaayo oo aan u jeedino Soomaaliya. Marka sida aad u muuqataan, waxaad arkaysaan dib u dhis, dib u dhis. Macnaha dib haddii erey laga hormariyo, macnaha hawl lagu laabanayo, waa macnaha hawl lagu laabanayo oo macnaha dib u dhis, macnaha waxbaa dhimana, waxbaa dhisnay, waa dumeen. Markaas maxaa loo baahan yahay? In la soo dhiso wixii la dumiyey. Waa macnaha imtixaan, arday baa jaamacad dhiganayay, maadadii ku dhacay. Marka maxaa sugaya? Dib ugu laabasho fasalkii ama imtixaankii. Marka macnaha waxaan taagannahay oo la raba inaad ogaatiin, yani marka la dhisaayo qaran dhisidda la dhisaayo Soomaaliya, waxay ku dhacday ama dadka Soomaaliyeed, adinka maaha, adinka maa, kuwa idinka horreeyey waxay ku dhaceen imtixaankii qaran dhisidda. Ya marka ay ku dhaceen ayay markii qarankii imtixaanka ay ku dhaceen waa baxeen. Marka hadda adinka oo aan ahayn kuwii imtixaanka ku dhacay ayaa laydinka rabaa inaad dhistaan qarankii. Su-aal waxaa caadi ah, imtixaan yaa ku laabtay? Imtixaan waxaa ku laabtay qofkii galay ee ku dhacay. Laakiin hadda waxaan haynaa imtixaan la galay oo lagu dhacay, laakiin aanu ku laabanayn qofkii imtixaanka ku dhacay. Waa arrin waxoogaa culus, sax? Laakiin waxaad ka soo qaadaa aabbaha ama hooyada oo dayn qaatay, oo deynkii asoo qaba oo deynkii lagu leeyahay xijaabtay ama dhintay. Yaa laga rabaa inuu deynkaas gudo? Hadaa lagaa rabaa deynka inaad gudid. Okay, hadda marka waxaana hor taalla marka laba arrimood, gaar ahaan dhallinyaradiina: qarankii la dumiyey deynkiisa inaad soo gudiin oo aad kii aabbayaashiin iyo awowayaashiin, almost xataa waxay u badan tahay xataa awowayaashiin, even aad dadkiina ii muuqdo, xataa aabbayaashiin badankood qayb kuma laha dumintii iyo ku dhicitaankii imtixaankii qaran dhisida Soomaaliya. Leanna sida ii muuqata dhammaantiin 20 jiro meelahaasaa tihiin. Marka markaad 20 jirtiin, aabbihiin iyo hooyadiina ay 20 kale idinka wen yihiin, waa 40 sannadood. Ee qaranka Soomaaliyana wuxuu dumay 40 sano ka hor uu dumaba. Marka imtixaankaas adinka aabbayaashiin iyo hooyaashiin maani, ayeyaashiin iyo awowayaashiin imtixaanka ay ku dhaceen aad gelisan. Weliba hal tilaab kale dib loo sii durgaya.
Laakiin haddaan brief idinka siiya marka intaana Nasra usoo wareeji, dadka Soomaaliga ah ee aad cirqi ahaan aad ka soo jeediin, taariikhda kuma guule, taariikhda sida ku cad kuma guuleysan intii ay koonkan ku noolaayeen inay dhisaan dowlad noocay doonta ha ahaato, ha noqoto dowlad boqortooye ah, ha noqoto dowlad islaamoo khilaafo ah, ha noqoto dowlad kaloo muruq taaruf oo xoog ku dhisan. Awowayaashiin markaad abtirsataan, kulley abtirsima waa leedihiin, markaad hebel Jaamac Warfaa Diiriye Geedi Qarfax Qansax markaad geysiin, odayaashaasi iyo hooyooyinka ayna waa lamide, kuma guuleysan inay dhisaan dowlad. Weligood kuma guuleysan. Maxay qaban jireen? Waa hawl kaleeto. Waa jireen ugaas, malaaq, wabar, boqor, isim, imaam, waxyaabahaas waa jireen, laakiin waxay ahaayeen maamul jufadeeday ahaayeen, jufadeed oo qaabilsan geela haddii la kala dhaco inay dadka geela u kala celiyaan, usoo kala celiyaan, haddii ay beer tahay, haddii beerta la kala boobane inay dadka beerta u kala dhiciyaan, maybe gabdhaha haddii la faraxumeeyana inay xeer u sameeyeen. Laakiin dowlad oo dowladda aan maanta ka hadlayna ah oo la rabo inaad taageertiin oo la idinka rabo inaad dhistiin, dadkiina horay uma sameyn. Laakiin bartamihii qarnigii 19aad, waqti hadda laga joogo 150 sano, ayaa waxaa yimaaday niman oo indho buluuga leh oo timo cadcad oo kor cad oo qaaradda Yurub galbeedkeeda ka yimid. Dalka Soomaaliya oo hadda aan degannahay qabsadeen ayagoo fara badan. Ingiriis, Faransiis, Talyaani kulliba waa yimaadeen, Jarmal, laakiin Jarmalku qayb nagama qabsan. Nimankaasi markay yimaadeen ayaga ayaa waxay yaqaaneen dowladnimo. Marka anaga keliya maahane, qaaradda Africa oo dhan iyo Aasiya qaybo kamida waxay keeneen dowladnimadii. Marka dowladnimada ay keeneen, haddii ayaga meesha ay ku haayeen dowladnimada loo laabto, waxay nooga baahanaysaa fasalo dhaadheer iyo maalmo dhaadheer. Marka iyagu meesha ka keenaan kuma laabanayne, waxaan u keenaynaa sidii ay u keeneen. Marka ay keeneen, waxaad raadiyaha ka maqlaysiin gumaysiyaa yimid, waandalan kale qeybiya iyo cabaad fara badanaad ka maqlaysiin. Laakiin ayaga nimanka iyaga keenay markay imaanayeen oo ay dowladnimada keenayeen, waxay la ahayd ayaga inay gudanayaan waajib insaaniya iyo mas-uuliyad insaaniya oo ay u arkaan dad ku guul dareystay inay ismaamulaan oon ismaamuli karin oo geela kala dafaaya oo firo qaaqaawan inay u yimaadiin, ay organized ka dhigaan, isu keenaan, dowla u sameeyaan, xeer baraan, qaanuun baraan, boolis u sameeyaan, meel isugu keenaan, ay toostoosiyaan. Arrintaasi waxay socotay taqriiban 100 sano ay socotay, ku dhawaad ay socotay. Markii dambe waxaa dhacay dagaalkii labaad ee koowaad iyo kii labaad ee adduunyada dhacay. Shaybka caalamka siduu u samaysan yahay ayaa isbedelay. Quwadihii reer Yurub ee iyagu dadka kale gumaysanaya ayaa laga adkaaday. Marka quwado kaleeto cusub oo new forces ahaa soo baxay oo ay u horeeyaan Maraykanka iyo Midowga Soviet. Kuwaasaa waxay yidhaahdeen marka waa in wadamadii la gumaysan jiray ee Yurub ay gumaysan jirtay gumaysigii la baabi'iyo, dowladna loo sameeyo. Sidaas darteed ayaa halkan Muqdisho waxaa yimaaday 1948dii wafdi ka socda Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo markaa dagaalkii ku adkaaday. Wafdigaas ay soo direen ayaa waxaa la dhahay Soomaaliya taga, soo qiimeeya. Soomaaliya qiimeeyeen, dhulka hadda la dhaho Puntland ay tageen, dhulkan la dhaho Koonfur Galbeed ay tageen, waxay tageen Jubbaland oo markaas dee kolley daba magacyo kale lahaa, Muqdisho iyo hareeraheeda, Beledweyne, Buulo Burto, kullina waa tageen. Dadkii Soomaaliyeed ee joogana xaaladooda ayay u korgaleen. Nimankaas ayaga ahay oo yimaaday oo dagaalka ku guuleystay, markay adigu arrintii rogeen oo dadka Soomaalida wareysteen, waxay go'aan ku gaareen in 10 sannadood Soomaalida la baro dowladnimo, la isku aadiyo, kadibna laga dhigo dowlad. 10kii sano Talyaaniga noo dhiibay. Sheekadu waa dheer tahay. Anyway, Talyaaniga markaa wuxuu sameeyey xuduudda aan leenahayna horaa loo sameeyey. Waxaan hilmaamay xuduudda aan leenahay oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay leeyihiin iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa loo sameeyey sida soo socota 1906dii iyo 1907dii, almost waqti hadda laga joogo 113 sannadood. 113 sano ka hor ayaa iyadoo dadka Soomaaliya aan la weydiin xuduuddan la sameeyey. Dhinacan oo Jubbaland waxaa ka heshiiyey ama xuduuddan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose Oo hadda labaduba ka tirsan Jubbaland, waxaa ka heshiiyey dowladdii Talyaaniga. Oo dabcan qaybtaas idina sheeko kaleeto, waayo qaybtaasi marka hore waxay ka tirsanaa jirta, waa sheeko kale idina sii dheer, Kenya ka tirsanaa jirtay marka hore. Waxaan yani qaybta Kenya oo gumaystay Ingiriisku, laakiin 1925-tii ayaa naloo soo wareejiyey. Si kastaba ahaato, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa xuduuddan sameeyey. Xuduuddan kaloo ka bilaabanaysa Doolow ilaa Soomaaliya, Jabuuti xuduudeed, Somaliland meesha xuduuddu ah laga gaarayo almost magaalada Buuhoodle miyigeeda, ayadana xuduuddaas waxaa asteeyey Talyaaniga iyo waxaa asteeyey Itoobiyaanka ama Axmaara ay asteysay. Qaybta kaloo ka dambeysa oo Somaliland ka bilaabanayso ilaa laga gaarayo Jabuutina waxaa asteeyey Etoobiya iyo Ingiriiska. Qaybta kaleetee Soomaaliya iyo Jabuuti haddana waxaa sameeyey Ingiriis iyo waxaa sameeyey Faransiis. Dowladnimada Soomaaliya markaas oo xuduudda loo sameeyey, meel kasta waxaa laga sameeyey maamul iyo dowladeed iyo administration oo ay sameeyeen nimankii reer Yurub, oo ay ka dhigeen waddanka waddan isku jira oo maamul leh oo ka kooban leh caasimad. 1906-dii, 113 sano ka hor, ayaa Muqdisho laga dhigay caasimadda Soomaaliya waagaas, laakiin maanta murna ka taagan. Kadib waxaa la sameeyey caasimadii, kadib waxaa la sameeyey gobol, kadib waxaa la sameeyey degmo, kadib waxaa la sameeyey tuulo. Dabcan Talyaaniga oo xoog badnay qaybtan aan deganahay afar heer ayay soo martay oo marba meel siyaa loo sameynayay. Isku soo duub, 1960-kii Soomaaliya waxaa loo sameeyey dowladihii laga sameynayay Africa mid kamida oo ah la dhihi karo waxay kamid ahayd kuwa ugu fiicnaay. Hadday tahay ciidan yar waa naloo dhisay, maamulka administrationka waa loo sameeyey, dastuur waa naloo sameeyey, boosta waa naloo sameeyey, looga waa naloo sameeyey, bangi dhexe waa naloo sameeyey, xiriirka caalamka iyo sidaan ugeleynana waa naloo sameeyey, hoggaan dowladeedna waa naloo sameeyey. Kadibna waxaa la dhahay ismaamula ayada oo nagula taageeraan. Nimankaas ayaga ah maamulkii dowladnimada sidii la rabay uma aysan qaban, oo haddii waagaasna dadka ay maamulayeen waa dad 80% markaas xilligaas, yani 85 almost reer baadiye ahay. Waxaa kaloo qoran nimanka dadka haystay shahaadada jaamacadda ama digriga, ma malayn karaysaan markaas inay Soomaaliya inay ahaayeen 26? Waxaan rajaynayaa 26 qof ka badan oo jaamacad ka qalin jebisa oo digri haysata hadda adinka idinka mid yihiin. Dalka Soomaaliya waagaas 26 qofaa ku jirta macnaha oo jaamacad ka baxda. Waad garan kartaa marka inay sida loo maamulo qaran ay ku adkaa doonto, ayagoo la kufkufaayo oo la dhacdhacayo oo adigu uun markaas uun la sixi karay ama la toostoosin karay wixii qaldamay, ayaa nimankii askarta ahaa ee loogu talagalay nidaamka dowladnimada inay waardiyeeyaan ayaa afduubay oo jeebka ku ritay. Dastuurkii yarka ahaa iyo xeerkii loo Talyaanigu qoray iyo wixii la joogay oo wax lagu maamuli lahayna daaqaday ka saareen. Niman la dhaho Ruushay markaa la yimaadeen. Ruushku markaa iyadana waa sheeko kaloo dheer. Waddankan waxaa ku tartamaya galbeed iyo bari. Ruushku markaa waxay ka sameeyeen meeshaan waxoogaa u eg dowlad u eg ay ka sameeyeen, dowladdaasoo ay ugu talagaleen inay wadamada kaloo Afrikaanka ay tusaan oo yidhaahdaan: sida aan Soomaaliya dowlad uga dhisnay baan dowlad idinkugu dhisaynaa. Markaa ciidamaday waxoogaa xoojiyeen, maadaama iyagu ay askar ahaayeen. Iyagu dastuur iyo qaanuun iyo cadaalad iyo justice iyo midnimo iyo waxaas Midowga Sofiyeeti buuggiisa kuma aalin. Buuggiisa waxaa ku taal in la isxoogo, la kala adkaado oo qoriga oo caradiisa lagu kala shaqeysto. Saasay ahayd. Marka adigu marka dambe sheekada idana waa dheer tahay. Midowga Sofiyeeti asigana waa aniga isdagaalnay, naga baxaan dhahnay, waa baxay, waa la dhagaxiyey, anaa wax ka dhagaxiyey haddaad igu haysataan iyo haddii kaleba. Waxaad ogaada, waxaad u sacbinayseen inaan dowlad quwaddii kamida quwadihii caalamka ee waagaas jirtay oo aan burinay oo aan dhagaxyeeyey oo inaan dhagaxyeeyey oo markaa ay iyaduna tiri Soomaaliya waa inaan jilbaha dhulka u dhigno baad iigu sacbisayna. Ogaada, ogaada, you know that you should know nimankii dhisay dowladdaas iyada ah oo aan Soomaaliya marka waa ogahay dhalinyaraa tihiin, waxaad jeceshihiin inaad aragtiin askartii Soomaaliya oo gaardinaysaa diyaaradihii, taangiyaashii, tuutihii, ciidankii commandoska oo xuux xuuxle aad jeceshihiin si aad u dareentiin inaad dowlad ahaa jirteen, sax? Okay, ciidankaas waxaa sameeyey nimanka aniga aan dhagaxyeeyey, ilmahooda iyo naagahooda baabuurta saas gacmaha isaga dhigaya, nimankaasaa dhiseen. Maalinkay baxeen ciidamadii waa dumeen.
Markay dumiinna waxaad noqoteen, adinka maahayaa, ay awowayaashiin sida ay ahaa jireen intaan loo imaan ka hor oo reer qurac iyo reer qansaxaad iska noqoteen, welina waa iska sii tihiin, laakiin arrinkaasi idinma anfici doono. Wixii ka dambeeyey waa iska socotay. Markaa waxay Soomaaliya markaa waxay bilowday haddii Ruushka uu baxay. Marka hore Faransiis waa la dagaalanay, Ingiriis waa la dagaalanay oo calaqadkan u goynay, Maraykan waa erinay, Ruushna waa erinay. Waana nimankii noo yimaada 1948-dii, 1978-dii waxba kama aanan hayn. 40 sano kadib nimankii noo yimid oo dowlad naga dhigay waa erinay. Kadibna annagaa is eryanay, welina waa is eryanow haynaa, welina waa is eryanaynaa. Ruushka waxaan erinay 13-kii Nofembar 1977-dii, ee wiilasha Soomaalida ayagoo tuutaha qabaan oo darajada ciidamada u xiran tahay. 4 bilood iyo 27 maalmood kadib waxay isku xabadaynayeen wasaaradda gaashaandhigga horteeda iyo kuliyadii ciidamada isku dagaalamayeen. Waa 9-kii Abriil 1988-dii. Wiilashii Soomaaliyeed ee Sovietka oo dhisay eed aragtaan iyagoo gaardinaya xabaday isku bilaabeen, weli waa ka dhex socotaa. Saakay jidka aad mari karta male magaalada Muqdisho. Okay, kadib wixii maanta ka dambeeyey marka waa iska sii dhaadhicaysay, waa iska daadanaysay. Dabcan dadku waxay yidhahdaan dowladdii Soomaaliya waxay duntay 1990-kii duntay, laakiin xaqiiqa ahaan arrinkaasi sax maaha. Ruushku markuu dumo dowladdii Soomaaliya waa duntay. Kadibna wax dowladda ma jirin, laakiin magac oo iska cisaabo ahaayeen ayaa ka jiray, wax dowlad ahaa ma jirin. Sababta waxay tahay Gaalkacyo waa lagu diriray, Cadaade iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg meeshaan, iyo Cabuudwaaq waa dagaalamayeen, Gaalkacyo iyo Cadaade waa dirirayeen, dhinacaas kale maxaan ku ihahdaa Burco iyo waa laga dagaalamayey, dhinacaas kale Boorama iyo Hargeysa waa dagaalamayeen, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa dagaalamayeen. Meel kasta waa la isxabadaynaya, waana la isdilaayey. Dowladduna waa dilaysa, dadkuna waa isdilayeen, hubkana waa qaybinaysay, hubka Ruushkana la isku dilayey, ilaa marka dambe dhammaan ay jilbaha dhigtay. Marka wax oo dowlad la dhaho oo markaas ka jira ma jiraan, oo sababta waxay tahay waa midda maanta aad u fadhidaan dowlad dhisid. Kadib waxaa dhacay dagaal sokay, adinku ma joogina magaaladan todoba toban koox, xaggan hebelaa haysta, xagga Muuse Suudi haysta, xagga Cusmaan Caato, xagga Cabdi Qeybdiid Mushcarif, xagga Xaaran Kunaa, xagga Beebe, xagga Maxamed Dheere, I don't know, anyway, Qanyare, waxaas dhanaa ninba xaafad haysa jira. Kadibna niman kaloo wadaada iyo ganacsataa kusoo baxay, waa lagu kala baxay. Kadib inta kale kaga shekey waa joogtiin. Wixii la soo sameeyey oo dowlada ahay waxay yidhaahdaan waxaa la isugu tegay Jabuuti, waxaa la isugu tegay Ambagati, waxaa la isugu tegay Jabuuti, waxaa la isugu yimid Xamar, waxaa la joogaa Xamar. Hadda waxaan joognaa Xamar. Madaxweyne Cabdiqaasinaa la doortay, madaxweyne Cabdullahi Yuusufaa la doortay, madaxweyne Sheekh Shariifaa la doortay, madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay, madaxweyne Farmaajaa la doortay, laakiin weli dowladdii Soomaaliya lama dhisin. Waxaan rabaa marka inaad kala ogaatiin, dhallinyaraa tihiin, qof in la magacaabo iyo dowlad labay kala tahay. Qof dowlad ma ah ee waa hogaamiye. Qofkaas marka muhiim ma ahna, waxaa muhiim ah dalka iyo dadka uu hogaami lahaay. Dhallinyaraa tihiin, haddaad maqashiin Soomaaliya waxaa la rabaa inay idinku soo dhaco maabka. Maabka maaragtiin soo ma taqaaniin? Maabkaasaa la rabaa inuu kugu soo dhaco haddaad maqasho Soomaaliya. Ee inaad haddaad maqasho Soomaaliya ma aha inay ama Xamar kugu soo dhacdo, ama xaafadda aad degantaa kugu soo dhacdo, ama degmadii aad ka timid ay kugu soo dhacdo maaha. Waa inay kugu soo dhacdaa laga soo bilaabo Lowya Cabdi, xeebtaas ku soco, Berbera tag, ka gudub, Boosaaso tag, Gardafooy tag, soo deg, Hobyo soo marsii, Xaradheere, Cadale, Xamar, Marka, Baraawe, Kismaayo, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya soo laabo, Badhaadhe, Afmadow, haakada Beled Xaawo, Doolow, saas Ceel Barde, Wat Qurac Joome, Beledweyne socodsii, Caabudwaaq, Galdogob, Buuhoodle, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Oodweyne, Hargeysa ilaa maxaan ku idhahdaa Gabiley, Boorame, kor Awdal, intuu dhexaysa ayaa la rabaa inay kugu soo dhacaan. Taas dalka Soomaaliya waa kaas. Dalka Soomaaliya xaafad maaha, dalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ma aha, dalka Soomaaliya Muqdisho ma aha, dalka Soomaaliya gobolka Banaadir ma aha. Dowlad Soomaaliyeed markaan ka hadlaynana waxaa la rabaa dadkaas aan sheegayno cid xukunta oo muwaadinka Soomaaliyeed, gabar iyo wiil ee dhulkaas degan, yah ilaali karta nafsadiisa iyo maalkiisa.
Una adeegi karta oo u fidin karta adeegii dowladnimo ee loo baahnay, sida waxbarasho, caafimaad, shaqo, koronto nadiif, gabdhuhu meelay ku dhalaan, meelay ilmuhu ku cayaaraan, jirdiin, isboorti, masaajid, dugsi Qur-aan, sharaf, karaamo, waxaasoo dhammaa loo baahan yahay. Marka macno ma samaynayso haddaad qof magacaawdo. Marka saasaa talabaya. Marka dowladda Soomaaliya saas waa, laakiin qaybta kaleta marka oo dib u dhiska iyo sidai tahay waa kusoo laabana.
Waayahay, intaada taas ka bixin, hadda waxaad ka sheekaysay waktigii dowladihii reer Yurub ay Soomaaliya yimaadeen ilaa dowladihii lasoo dhisay. Dowrka muwaadinka waxaan dhagaxyeen ahayn ma aha, dowr kale ma jira, ma lahaayeen?
Okay, arrintan kaloo muhiimka waxay tahay, waan rab inaan sheego xitaa sida aan idiin sheegay, dowladnimada annaga waxaa noo keenay nimanka caddaayaa keenay, because nimanka caddaaya dhulka, of course, waa ogahay hooyooyinkiin iyo ayayaalkiin waxay dhahay waanu gumaysteen, waanu gumaysteen, bacbacay ka dhahayaan. Raadiya Muqdisho iyo TV-gana waxbaa laga sheeg sheegay, waa soo halganay, dadaa ka sheego waxbaan soo halganay yidhaahda, ayagoo dhahaya waxaan la diriraynay dadka oo ay dhahayaan gumays ay ku sheegayaan. Laakiin waxaas wax ka jira ma jiraan. Xaqiiq ahaantii cid la dirirtana ma jirto, cid ka saartana ma jirto. Nimankaas ayaga dhexdooda ka dagaalamay, kuwii laga adkaaday ayaana waxaa meesha ka saaray kuwii adkaaday. Saasayna dowladda Soomaaliya ku timid. Qof oo gobonimo usoo diriray iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Marka taas waqtigaa idinkaga qaaday, laakiin meesha muhiimka waxay tahay dadki oo nimankaas oo caddaanka waa laga yaabaa arrinkaas waa idinku culus yahay. Waxaad jeceshiin in ladin dhaho waa soo halganay, dhulkaan xureynay, gaalaan dirirnay, dhiigaan daadinay, dhagax tuuraan samaynay. Waxaas in laydinkaga sheekeeyaad jeceshiin, laakiin xaqiiqadu ma aha. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheego oo wixii beentaa laidin sheego iska hilmaantiin. Nimankaas marka gumaystaa markay yimaadeen, dowladnimada maadaama ayagu ay lahaayeen, muwaadinka Soomaaliga waa ka ilaashadeen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo ninkan su-aasha uu sheegayo muhiimka ah dadka, markaas ninkan waa gumayste. Ma nin gumaystaa oo dowlad adiga ku ah baa dowladnimada adiga role ku siinaya? Gumaysigu meesha ku jira meeshaas waay, dhibkiisa meesha ku jira meeshaas waay. Marka wuxuu rabaa inuu ku maamulo. Marka si uu kuu maamulo waa inuu awoodda dowladnimada asagoo u haysto. Marka sax ma taa taasi? Okay, nambarka labaad, markii ayagu ay baxeen oo Soomaali timaaday, Soomaalida timid, waa idin sheegay, ayaga nafsadoodu waxay ahaayeen niman la soo noolaa jiray ama gabdha la soo noolaa jiray gumaysiga laftigiisa, oo dowladnimada waxay u arkaayeen sida uu arkaayo gumaysiga tegey. Ayaguna saas darteed dowladnimada iyaguna waa heesteen. Oo waa maxay? Muwaadinka Soomaaliga ma helin dowladdii, ma helin. Waa usoo laaban doonaa muwaadinka roolkiisa iyo dowladda saxda ah. Saddex, nimankii civilianka ahaa dastuur baaba jiray, waaba lagu qabsan karay. Waxaa la dhihi jiray: "Ogaaye, waxaad adigu ma lihidiin, kan dastuurku ma ogola, kan muwaadinkaa iskale, xuquuqda muwaadinkaa iskale" ayaa ku qoraa, lianna waxaa ku qoray ugu yaraan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta ku qoray. Askarti markay yimaadeen waa jeexjeexeen, daaqadii ka tuureen. Markaasay completely dowladnimadii qaateen, jeebka gashteen. Kadibna maadaama ay u badnaayeen niman asgara oo haddana markooda hore asalkooda geel jiryaal ay ahaa jireen, geel jiryaal ay ahaa jireen, waxay haysteen dhaqanka oo reer miyiga oo geelana in la kala xoogo. Ogtihiin dhaqanka Soomaalida qaarkiis wuxuu qabaa geelu inuusan xalaal iyo xaaraan midna ahayn, ninkii haysta uu xalaal u yahay bas. Dhaqanka Soomaalida saas lama wiliyo. Xataa gabayaa jira oo ay tiriyeen oo ay leeyihiin geela waxaa iskale ninka uu xerada ugu jiro. Marka niman oo saas oo ama geel toos u ilaalin jiray ama geela sheekadiisa la socda ayaa dowladnimadii qabsaday. Markay qabsadeen waxay ka dhigeen inay iyagu inay geel camal tahay oo iyagu ay iska leeyihiin, oo sidii geela loo kala boodaayo camal. Because inqilaab muxuu yahay? Inqilaab waxaa waaye wax meel tagay oo la afgembiyo oo la qaato waayo oo aan sharci lagu qaadanayn. Marka nimankii askartahay maadaama ay caqli geelay qabeen, dowladnimadii sidii geela camal u bursadeen, meelay geysteen, ayaga bisaa aalisana, shadax shadax shadax, caanaa ka cabaay. Markii waxay ka dhergaaneen inta kale ka siinayaan. Inta kale markay in muddaa fiirinaysa, war askartu goormay dhergi doonaan, askartu goormay dhergi doonaan? Askarti mana dhergaan mana hambeeyaan. Qof kasta wuxuu us dhahay nimanka meesha ayagaa keligood iska dhuuqo waaye, naga dabageey. Marka buurkaasay joogeen laysugu tega. Marka haddii loo tega nimanka waxba meesha kuma haynba, waxay meesha ku hayn oo keliya magaca Soomaaliya maaragta ay mucaawino ku qaadan jireen. Haddaa baxdiin ood meeshaan baxdiin, ka baxdiin hotelka inta Waxaad ku arkaysiin gabdho Soomaaliyeed oo caruur wata, laba, saddex, afaray wadaan. Dad xog ogaale waxay ii sheegeen gabdhahaasi carruurta inaysan dhalin. Waxaa la sheegay inay lasoo ijaarto carruurta. Yacni waxaa loo soo ijaarahaa gabadhan hadday soo baxdo oy kaligeed ay meesha soo istaagto oy tiraahdo ii kaalmay oo iska cayto, waxaa leeyahay naa shaqayso, ma cid u shaqaysid, firaag intaas la dhaha. Markii saddex afar carruuray soo qaadeen, markii qofku arko wuxuu, "Oh my God, bis ii sheeg EVC-ga." Marka markii lacagta loogu rido, lacagtaas ilmahaas halna waa sidaa, hal intay ku sidaa, hal gacanta haysaa, lacagtaasay ku qaadataa. Marka galabta markay baxdo, ciddii iska laheed lacagta waa heshiis, waxbay u tuurtaa maalinta, macnaha $5 noo keenaysaa, ilmaha wado kusoo tuugso waay. Okay, dalka Soomaaliya marka muxuu ahaan jira? Marka dalka Soomaaliya saasoo kale u ahaan jira macnaha. Yani waxay tahay askartu dadka Soomaaliyeed ay maha qafaalka u haystaan ay caalamka ku tugsi jireen, ay dhihi jireen Soomaaliya waxay u baahan tahay waxbarasho, Soomaaliya waxay u baahan tahay biyo, Soomaaliya waxay u baahan tahay koronto, Soomaaliya waxay u baahan tahay jid. Ayagaa adduunka la hadlaya, dad kale meelay uga xariisan yihiin, qof hadli kara male, raadiyo lama ogola, TV lama ogola, qoraal lama ogola, masaajid laga hadli ma karo. Haddaad hadasho waa ama tiirka aad ama godka aad ama Afgooye aad. Waxa ay marka ay ku soo qaataan magaca dadka Soomaaliga ay iyagana meesha ku cunayeen sidii ama ay haysteen oo magaca sidii gabartaa maaragtay ilmo ugu tuugsanaysa camal ay noogu tuugsan jireen. Wax ay dal dhisi jireen ma jirto, ama inay dhiibaan dowlad ma ogoleen. By the way, meeshaas marka dowladda Soomaaliya lama dhisin. An dad badan waxay ku leeyihiin marka, maya, iskoolaa la dhisay, kanay tahay ka bacbac. Wixii haddii la dhisay aaween? Waxaa la fiiriyaa meeshay ku dhammaadaan. Haddaad salaada gasho oo tiraa Allahu akbar, oo tajwiid akhriso, ood faatixada akhriso, ood washamsi waduxaa ku marsiiso, marka ataxiyaadka aad marayso haddaad tiraa war jaamaco bakeri biyaa isii, adoon assalaamu calaykum dhihin, salaadaasu ansax miya? Maxaa dhacay? Waa burtay. Marba haddii duntii dowladnimada la waayey oo qarannimadii Soomaaliya la waayey oo Soomaaliya ay raadaarka caalamka ka baxday, wax la qabta ma jiraan. Sababtoo ay tahay waxa la isugu imaanaya kaas waa. Waxaan rabaa marka macnaha intaa 30-kaa sano marka oo aan dowladda ahayn, muwaadinku rool ma leheen, dowr ma leheen. Haddii laga soo baxay oo dagaal sokeeyo, meel dagaal ka socda, maa muwaadinku dowr lee ma leh. Haddii laga soo baxay dowlad oo waddankii hanatamaa la dhisay? Lama dhisin. Marka yani waxaan ka wadaa macnaha, si kale haddii loo dhigo, dabaqadda siyaasadda ee Soomaaliya, dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya qaarkood weli haraagii Talyaaniga iyo Ingiriiska weli waa joogaan, caqligii aa ku rakiban. Haraagii askarta weli waa joogaan, caqligii askartaa ku rakiban. Carruurtoodana waa la mid. Ma idinku jiraan wax oo ay dhaleen golihii saree kacaanka ama uu yidhi ma idinku jiraan? Okay, ma idinku jiraan golihii dhexe xisbiga hantoodaha kacaanka Soomaaliya? Ilmahoodii ma idinku jiraan? Yaa kamida? Yaa aabihii ahaan jiray golaha dhexe xisbiga hantoodaha kacaanka Soomaaliya? Idinkuma jiro. Yuu ahaan jiray aabihii golihii shacabka Soomaaliya? Yaa aabihii generaal ahaan jiray ama awowgiis? Aabbaha gacanta taag. Awowgaa janan buu ah. Okay, ninkaa aabihii janan buu ah. Okay, yaa awowgiis ama aabihiis oo noqdo guddoomiye gobol iyo degmo oo noqdo? Okay, ninkan keliya aad dowladnimo idinka fahmaya. Marka asigana wuxuu fahmaa maadaama awowgiis generaal ahaa, janaraladuna markaas xukunka kala boobayeen, xukunka sidii geela in loo kala qaato bisuu fahma asigana. Ya okay, marka waxaan ka wadaa macnaha weli arrintaas ayada ah, adoo muwaadin ah oo Soomaali ah, dowladnimo Soomaaliyeed in codkaaga la maqlo oo rabitaankaaga iyo aragtidaada qarannimo Soomaaliyeed lagu dhiso, horay uma soo dhicin. Waana sababta ay u duntay dowladdii hore, waana sababta maanta Soomaaliya ay u tahay dowlad la'aanta. Si kale hadalka haddii loo dhigo, Soomaaliya saaka waxay u tahay dowlad la'aan. Waxaan la ogoleyn ama aan loo bislaan ama aan la gaarin adiga codkaaga in la dhegeysto.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, doctor.
Aad buu mahadsan yahay profesorku. Waxaan filaya inaad si fiican u fahamteen qaybta aan ka sheekeynay. Weli dowrka hadda muwaadinka waa wixii ka horreeyey unbuu si fiican nagaga sheekeeyey. Nasra ayaa nala joogta sidoo kale, Nasra Cali Cusman oo iyana ka tirsan SSWC. Nasro, soo dhawow. Ma geli doono intii profesorku uu sharaxay taariikhdii hore oo dowlad dhisidda Soomaaliya iyo meeshay nooga timid iyo awoodihii Soomaaliya ku loolamay. Hadda maadaama aad ka shaqayso badbaadada caruurta iyo haweenkaba, si guudna aada uga warhayn karto waxyaabaha isjiijiidka ah ee jiro, ma u aragtaa adiga ahaan, ma u aragtaa inuu jiro dowr muwaadinku uu leeyahay oo uu ku leeyahay waxa socda?
Bismillah, asalaamu calaykum.
Xaggan istaagi kartaa. Yeah, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada dhammaan meesha kasoo qayb gasho waa idin salaamayaan salaanta Islaamka. Haddaan ka hadlo, horta hadal dhan profesorkaa dhameeyey, laakiin haddaan ka hadlo ana aan wax ay fikirkeyga ka hadlo doorka uu muwaadinku ku leeyahay dib u dhiska dalka iyo taageerada dowladda, ani waxaan dhihi lahaa, horta ani wax badan dowlado badan sida profesorka oo kale soo joogin. Waxaa intaas isii dheer, dadka taageerayaashaan ma ihin, markii laga reebo hal waa aan wax taageeray, khudbadiisaana ku taageeray. Markii aan waayay, inkastoo ase jaanis loo siinin, markii aan waayena waxaan xaqiiqsaday inaan xoogaa iska noolaada le, laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax badan ee shacabka soo siyaadi karaan, wax badan ee shacabka qaban karaan haddii ayaga ay ka imaato rabitaanka. Markii Cabdiqaasim dooranayo kale, xilligaas waxaan ahaa galaaska sideedaad dugsiga Imaam Shaafici. Habeenku waa dhafray xilliga doorashadiisa. Wuxuu dhahay waxbarashada free ka dhigayaa. Anigana markaas freega waxbarashada dhib igu haayay. Iskuulka Shaafici iskuulka ugu lacagta kulul ahaa, qoyskeedana qoys oo xoogaa danyar ahaa. Marka waxaan isdhahayay madaxweyne fiican idiin imaanayo oo dugsiga sare lacag la'aana ku dhiganaysa. Marka taas waayena waxaa ii xigtay xilligii oo qabsaday oo imaaday, dagaalaa lagu sameeyey. Furayaasha anoo maraya go-aan waxaan gaaray inaan wax damba baran. Xabado badan inta korkeeda ka dhaceen, dad ugu ag dhinteen. Maantaas xilligaan dugsiga iskuulka noqonayna waxaan dhahay bis waa saaki bacdi iskuul ma aadayo. Alxamdulilah, Ilaahay iima dhihin, waa iska sii dhigtay. Taas aan la yaabanaa kuwa ka daran BM aaba hadda kusoo dhex baranay. Falilahi alxamdu, waa ka noolnahay. Dad qaar galaasteen waxay dhihi jireen Ilaahay inta ka sheekeyso waxaa naga dhiga carsha eekoo dhimashada ka cararaayo. Waa ka sheekeen hadda waa Etoobiyaan, dowlado taariikhaadna waa soo sheegaynaa. Saddexdii dowlad oo ka dambeysa aan midna taageero uma ahayn, laakiin mar kasta waa iska jeclaa dowlad Soomaaliyeed oo fiican inay imaato. Laakiin hadda waxaa aad u dhaliila shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaradeeda, social media oo kaleeto Soomaaliya in laga xiro ku fiican yahay mararka qaar isdhehaysaa. Waxaa isdhihi karnaa inaan dib u dhisno iska dhaafno, dib u dumin hadda anakaa wadno, sababtoo ah qof walba wuxuu kaloo iska soo dhahaa, warkuu dhahaayo ka fiirsanaayo. Even qofka mas-uulka hadduu xun yahay xataa, haddii cayda laga badiyo wuu sii xumaanaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa qofka caynaya qof kiishooda inuu yahay, qof asaga interest kala waayay inuu yahay. Marka horta intay caydaas jirto, muwaadinka Soomaaliyeed waxba dib u dhisa waddanka kusoo siyaadinayo, because adi markaa cayso kan maybe midkaa wuxuu kuu fahmaa inaa qabiil ahaan u ceynaysid. Isla markii hadduu qaldanaa xataa wuu taageeraa. Marka maanta dhan diinaasiida iska challenge gareeyo wax fiican ma ahan. Even mararka qaar waxaa la sameeyaa waxyaabo oo islaamnimada ka baxsan, qofkii oo si kale laga soo dhigaayo, waxyaabo aan fiicneen. Haddana waxaa lagu sii amraa share garee, dhaqso share garee. Waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu caatifi iska yaho, hebel maa wax laga sheegay, bis aan share garee. Horta aniga mid waan soo jeedi lahaa, muwaadinka Soomaaliyeed wax badan oo qaban karaa hadduu oo dicaayadda joojiyo. Number one, dadka mas-uuliyiinta dicaayadda halaga joojiyo, sababtoo ah Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay hadduu qof xun oo qof addoon xataa hadduu ina amraayo, in qofka oo laga dambeeyo ay diinta amreysaa. Maadaama hadda inaan ka dambeyn iska dhaafno, xataa haddii cayda laga dhaafo, waxaa aaminsanahay wax un bay soo siyaadi lahaayeen. Waa midaas horta kow, inaan cayda joojino. Haddii caalamka laga yeeli lahayn xataa YouTubeyadana laga jiro iyo Facebookyada, ani aan fikirkaasaan qabaa, sababtoo ah waxay noqotay meesha keliya oo wixii raba lagu dhaho. Haddaa u fiirsatid qof qayb soo sheega ma maybe kuwo kalena waxaa waaye wax unbaa Facebook ay kasoo dhahayan, kuwa waa taageeraan, kuwa waa ceytamaayaan.
Marka marnaba ma noo imaanayso maxaa qabsan karnaa, maxaa waddankeena ka bedeli karnaa, aqoonta aan baranay caawa dhan inaan cay ku dhafarno hadday noqoto, goormaa cilmigeena ka faa'iidaysanaynaa? Ma ka faa'iidaysanayno. Waxaa waaye adiga, waxaa waaye just imtixaanka unbaa gale, hamigaaga inaa lacag hesho lee noqonaa, laakiin inaa waddanka wax u qabato ma noqonayo. Waa mid taas. Aniga horta fikirkaas aada uga xumaaya, cayadaas tirada badan oo waayahan dambe ilaa iyo last 3 yearska dambe aada u socotay. Midda kale, in aan isxilqaan sameyno. Isxilqaanka kale waxaa kamid ah qof walba inuusan sugin inay dowladdu wax u qabato. Dowladda yaa waa shacab isku taga waa soo maaha? Waxaa arkaysaa laamiyadoo kale markaa maraysa, qisad iyo yaabka badan, laamigan number 4 ilaa iyo kistaga qofkii maraa arkay, subaxda qashinayaan, gaariyaala imaadaan, way xaaqaan. Duurka haddaa soo dhigta sidii u yaalaa qashinkaas jilmaa keeno dadka unbaa dhiga, soo maahan? Maxaa marka waa meesha ugu yaraan kasoo qabto, waxay kaloo kasii weyn oo waxay ahayd oo waxqabadka kaloo kasii weyn, kaas wax ugu yaraan iska qaban karna waay, soo maha? Inaan bilicda magaalada kale ka hadalno, markasta amni iyo wax kasta aan ka hadli karnaa. Midda labaad, dhalinyarada inay wax bartaan si ay u saxaan ahayd adeega uu u baahan yahay dalka. Waxbarashada kaan xooga saarno, wax badan dalka waa ka bedeli karnaa. Laakiin goormaa wax baranaynaa? Maanta dhan Facebookaa ku caaytameynaa, WhatsApp kusoo jeedeynaa, maanta dhan hebelkan waaye, hebelkaas waaye. Even waxyaabaha aan la yaab anigu ma dhegeysto fanaaniinta. Waxaa maqlay fanaan hebel xag wuxuu ka jeedin rabay show, liajli inuu xag kasoo jeedinaa loogu diiday. Guruubaa xanaaqaya, marka waxaa caynaa ahayd guruubkii waxa diiday, ima way sii fogaanayaan haddii la caayo. Marka waxaa fiican inaa anaga horta maxaan qabsan karnaa, maxaan iska bedeli karnaa, see dhalinyarta iskugu imaan karnaa. Haddaan maanta dhan qabiil qabiil isku caynayno, waxu soo siyaadi karnaa. Muwaadin saxana waxaa lee xaqaa lee xaqa aleeda goormaa helay? Markii adiga wax lagaa helo sama. Laakiin adi inaa juhdi bixisa ma ogolid, maskaxdaada inaa shiishid ma ogolid, inaa maanta dhan qof caysaa jeceshahay, maanta dhan inaa qabiil caysaa jeceshahay. Waa la yaabaa qofka qabiil caynaayo kami qof oo Ilaaha u sujuudsan oo 8 saac habeenimo soo kacda ku jirta qabiilkaas, hadhowda aakhira intuu ka galaa qofkaas ma isweydiiyo. Marka adiga ha fiirin qof waxaa laga yaabaa kaftanle inuu dad dhan u dhibaateynayo. Markas adi kaftanka u dhibaateynaysa, meeqa kaleeta ahayd dhib gaarsiinaysaa nafsadaada ugu fiicno, wadankii wax ma u helaysid, muwaadin saxa ma noqonaysid, xuquuqdeena ma heleeno, waxbarasho keliya ma heleeno, caafimaad ma heleeno. Waxaa waaye dhibaato unbaa sii siyaadsanaynaa haddaan aan dhahno maalin walba aan caytano, maalin walba aan ahayd saas ka hadalno.
Waayahay Nasro, marka
Midda ka afaraad, waxaan ku tali lahaa dadka oo mas-uuliyiinta ah ee dalka ugu sarreeyo, xil kastay rabaan ha haayaan, ama wasiir ha ahaadaan ama xildhibaan, un dadka matalo, waxaan ahayd aan kula tali lahaa inay dhegeystaan dadka fikirkooda, jaanisna ay siiyaan dadka dhalinyarada ah ee muwaadiniinta. Dhalinyaro kaliya aan dhihin, muwaadiniinta in jaanis loo siiyo in laga dhegeysto fikirkooda. Markaas waxaa imaan karta wixii naga qaldan saan iskaga saxnaa, see wax u qabsan karnaa, maxaa dhisan karnaa, maxaa soo siyaadsan karnaa, markaasaa heli karnaa, sooma?
Waayahay, marka waxaa aaminsan tahay inuunu jirin door muwaadinku uu leeyahay hadda?
Walaahi door muwaadinka hadda door mala, asagiina waa iska qaaday doorkii oo dowladda waxa qabatay leedahay. Dowladdiina hadda muwaadinka wax gooniya oo jaanis ay hadda siinayso, runta markaan ka hadalno, uma jeedno.
Waayahay.
Marka labadaba in labada dhinacba ay tanaasul sameeyaan oo kuwaan cayda ay joojiyaan, kuwaan ay kuwaan dhegeystaan unbaa dib dalka dib ugu dhisan karnaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Profesorkaan siinayaa hal su-aal aan weydiinaya, kadib marka qofkii su-aal qaba ayaan siin doonaa si ay usoo weydiiyaan. Marka waxaan rabaa inay si guud u fahmaan dhalinyarada halkaa nala joogta, maadaama aan ka hadlayno mowduuca boorka noogu qoran, dowrka muwaadinka ee taageerada dowladda iyo dib u dhiska dalka ah. Waxa jira hadda kama sheekeynayno, waa ka warhaysaa, si fiican baad uga warhaysaa weliba dowladihii ugu dambeeyey Soomaaliya, adoo ku base garaynaya ama sal uga dhigaya duruuf kasta ee jirta, dowrka muwaadinku uu qaadan karo. Waxa soo socdana waa ka warhaysaa oo sanad iyaa nooga dhiman hadda doorashooyinka. Dowrka muwaadinku muxuu noqon karaa?
Okay, doorka muwaadinka exactly intaan u laaban, waxaan rabaa wax yar inaan horta aan dowladnimada tan Soomaaliya ma ah, dowladnimada asal ahaan as a political philosophy, ka falsafa siyaasiya, falsafad ahaan ii qaba kan adig ii soo hay.
Iisoo dhoyaa dowladnimo, dowladnimada mase way maqashaan? Macallin maan iska fadhiiso. Okay, ii fadhiiso, intaan ka badan la hadla dowladnimada. Su'aal labadeeda gacmoodaan ku samaynaa. Gacantaana waa dowladdii, gacantaana waa dadweyne. Okay, dowladnimada marka ma dowladda ayaa dadka iyo dalka iskale oo iyadu haysata, mise dadka ayaa iskale dalka iyo dowladnimada? Alxamdu lilah. Maalinta aad gaartaan oo sheekha iyo nabadoonka iyo ugaaska iyo imaamka iyo garaadka iyo gaashaanlaha iyo generaalka iyo safiirka iyo agaasimaha iyo xildhibaanka iyo wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ama kuwa jooga ama kuwo kale, doesn't matter, ay ku qancaan in muwaadinku leeyahay dowladda iyo dalka, maalintaasaa waxaa bilaabanaya dowrka muwaadinka. Inta ka horeysa ee ugaasku uu asigu beesha leeyahay, oo shiiqu asiga uu masaajidka leeyahay, oo guddoomiyuhu asigu mau guddoomiye ka yahay asigu uu leeyahay, oo xildhibaanku asiga uu dadka leeyahay, oo dowladdu dadka ay leedahay, oo madaxweynuhu uu dalka leeyahay asigu uu leeyahay, dowr aad qaadan karta ma jiro, lianna waaba lagu leeyahay, soo ma? Qofku goorma wax qaataa? Qofku wuxuu wax qaataa markuu xur yahay oo asaga uu wax leeyahay. Aniga waxaan ninkan goormaan lacag sii karaa? Waxaan lacag sii karaa markaan lacag heesto ama u diidi karaa. Laakiin haddaan ba fare miranahay, maxaan diida? Maxaan si yeelaa? Okay, adduunyada marka waxaad maqlaysiin waddan hebel waa barwaaqaysan yahay, waddan hebelna waxaa ka jira dagaal iyo colaad iyo gaajaa ka jira. Waxba kale ay labadaas waddan ku kala duwan yihiin ma jiraan oo aan ka ahayn waddankan dagaalka iyo mashaakilka iyo isdilka iyo qaxu ou ka jiro wuxuu leeyahay hoggaan su doonaa ku yimaado, hoggaan ama xukun ama dowlad ama political system oo aaminsan inuu leeyahay dadka iyo dalka. Haddaad maqashid waddan kaleeto oo barwaaqaysan oo dhisan oo warshada leh oo jaamacade leh oo isbitaallo leh oo nolol ka jirto oo adeeg caafimaad ka jiro, maamulka ka jira ayaa wuxuu aaminsan yahay dadku inay dalka iyo dowladda leeyihiin. Macnaha waa maxay? Who own the state? Who own the state? Qaranka yaa iska leh? Qaranka waxaa iska leh dadka, ee qaranku dadka ma laha. Marka waa saa idin sheegay markii hore, ilaa ay ka dhaadhacayso, ilaa ay ka dhaadhacayso, waa wax dheer, waqti dheeraa lasoo halgamaa, ilaa ay ka dhaadhacayso oo bulshadu ay gaarto, dadka oo dheergaradka oo bulshada hortaagan ay ku qancaan dowladnimada iyo dalka inay muwaadiniintu ay leeyihiin, inta ka horeysa waddankaasuma dhismo. Marka macnaha waa maxay? Horumarka dhaqan dhaqaale ee bulsho wuxuu ka dambeeyaa horumarka aragti bulshadeed, oo bulshada ay yeelato aragti ah inay iyadu leedahay dalka iyo dowladda. Maybe waxaa laga yaabaa inaad dhadid arrinkan waaba iska arrin fududooba la fahmi karaa, muxuu ugu celcelinaya? Waxaan ogaa, waxaan ugu celcelinayaa caqliyadda qofka Soomaaliga ee mas-uulka ah ayaan si fiican u oga, oo aaminsan inuu asagu waxa leeyahay, oo aaminsan inuu asagu uu leeyahay. Haddaad albaabkan ka baxdid, askariga meeshaan jooga ee waddada jooga ee la dhahay wixii ammaanka dhibaaya celi, wuxuu aaminsan yahay inuu waddada asagu uu leeyahay. Kuulama haddaad u tagto hadda oo tirahdo jidkaan mari lahay, kuulama dhaqmaayo sida inaad tahay muwaadinkii lahay dalkan, kuulama dhaqmaayo. Marka haddii askariga oo shalay adinka camal ahayo hadda dharle loo soo geliyey ee AK-47 la siiyey ee calaamada intuu ugu xidhan ay tahay calaamadii qaranka xidigta ay tahay, uu aaminsan yahay jidka inuu asiga uu leeyahay, maxaa u maleeya kii ka sarreeyey, kii kasii sarreeyey, kii kasii sarreeyey, kii ka sarreeyey? So marka arrintu marka waa arrin dhaqan. Intaas keliya maaha. Gabdhahan iyo wiilashaan Gabdhahan iyo wiilashaan haddaan laba ka mid a habeen dambe isku guurino, wiilku wuxuu leeyahay gurigaygu dhaha, wiilku wuxuu dhahaa gurigayga. War guriga waa shirkad, saad ku yeelatay gurigayga? Wuxuu ku leeyahay gurigayga. Hadduu fiican yahay xataa wuxuu ku leeyahay xaaskayga. He owned xaaskiisa, he owned, asaa iskale. Ayada waxa uga shaqo ninkayga. Si marka nolosha oo meeshaas ka bilaabanaysa oo la isleeyahay waa inaan meesha ka waa inaan dhinac kale u rogno. Okay, waxaan rabaa inaan u soo jeesto markaa su-aashaan ayada ah. Maanta wuxuu asaga wuxuu dhahay waxbaa soo socda iyo doorasho arrintan soo socotan kali doorasho iyo 10-ka sanoo soo socotay iyo 20-ka sanoo soo socotay iyo nin hadda jooga iyo mid imaan doona way ka mug weyntaa, waana ka adag tahay. Wax hadda jooga iyo kuwo kaloo imaan doona xataa waxba kama qaban karaan ilaa ay caqligooda bedelaan, leanna caqligooda ayaan sax ahayn. Marka wakti isagama qaadayno ku hadda imaan, leanna laakiin waxaan u sheegaynaa waaba haddaad qaban kartiin. Ma idinla tahay inaad ugaasyadiinna iyo imaamyadiinna iyo garaabyadiinna aad inta u sheegtiin oo wax u sheegtiin wax iska bedelaan? Ma idinla tahay? Adinka inaa uma malanaya xataa inaad arki kartiin. Yaa ugaaskiisa arki kara, wuxuu sheegi kara? Okay, nin baa halkaa gacanta ka taaga, wuxuu leeyahay anigu waxaan arki karaa ugaaskayga. Ugaaskaaga waxaad u sheegtaa doorashada soo socota, xildhibaanka soo socda inuu dadka Soomaali u soo diro nin og in uu yahay shaqaale dadweyne, nin og dowladnimadu inay tahay wax dadku leeyahay, nin og inaysan ahayn inuu ninka oo asiga uu rabo kula shirkeeyo dowladnimada ee uu dalka dadku shaqeeya. Intaas u sheeg. Ninkaas waa maasee u sacbi. Aniga kolley rajo kama qabo inaan sheego oo laga aqbalo, laakiin dhib ma laha, ana adinkaan idiin sheega. Hadday idinka soo baxaan berito qaar ugaasyo ah iyo ugaasad, maybe gabdhaha xataa gabaraa lagu caanashabay Soomaalida Kenya, gabdho kale inay soo baxaan waan rajaynayna oo ugaasad loo magacaabo. Marka kuma xirayno. Fiiri, wakti, ismacu, may maqashaan? Wakti iyo hebel iyo heblo annagu kama hadlayno. Annaga waxaan ka hadlaynaa mujtamacan Soomaaliyeed oo adinku aad tihiin dhallinyaradiisii iyo mustaqbalkiisii, ama at least aad mustaqbal leedihiin. Aan waxaan u halgamaynaa aragti abuuraysa in la helo dad Soomaaliyeed ama ildheergaradka Soomaaliyeed inay ku qancaan inaysan ayagu lahayn dadka iyo dalka ee ay yihiin adeegayaal dadweyne. Adeegayaal dadweynena ay ku yihiin weliba iskama aha waxaa la dhaho social contract ama heshiis dadweyne ay ku yihiin. Heshiis dadweyne waxaa la dhahaa dastuurka. Dastuurka dabcan hadda maalmahan muranaa ka taagan, laakiin dastuurka asalkiisii, dhegeysta, ereyga dastuur asalkiisii waa luqada Farisiga. Farisi waxaa la dhahaa dadkan hadda ku nool dalkan Iiraan iyo agagaarkiisa. Markiisu hore macnihiisu wuxuu ahaa buugga lagu qoro amarada boqorka ayaa waxaa la dhihi jiray dastuur. Turkida ayaa markay caalamka xukumayeyna ka soo qaatay, waxay u bedeleen buugga lagu qoro qawaaniinta. Carabtaa ka soo qaadatay, waxay u dhigteen oo addastuur alay geliyeen, waa carabeeyeen, waxay ka dhigeen meesha lagu qoro alcaqd alijtimaaci, wixii lagu qori jiray alcaqdi alijtimaaci, heshiiska bulsho. Marka af Soomaaliga marka dad aa jira dhahay dastuur maa loo baahan yahay, muslimaana kitaabka Ilaah dastuur noo ah. Arrimahaas dad ahayaa jira, doodaas hadda geli mayno, dad kale ayaamaha nooga fidanaa jooga. Ee keli ah waxaan rabaa inaad ogaatiin dastuur waa maxay? Waa heshiis bulsho. Dastuurku muxuu ku yahay af Soomaali? Kor u qaad. Dastuurku muxuu ku yahay af Soomaali? Heshiis bulsho waaye. Carabigana waxaa lagu dhahaa alcaqdi alijtimaaci, Englishkana waxaa lagu dhahaa social contract ama constitution. Haddii oo marka ereyga dastuur uu yaraa wuxuu yahay mara Mid yare laga cararo ayna fiican tahay dastuurka sixitaanka ku socda in lagu daro erey bixinta laftigiisa oo laga bedelo dastuur oo loo bedelo heshiis dadweyne loo bedelo, si oo dacaayadda ku socotay aysan ugu sii.
Waayahay professor, waa kaga mahad celinaynaa. Si guud baa u sharaxtay. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada fursad siiyo si ay su-aalahooda iyana usoo gudbiyaan, maadaama waqtigu ha Nasrana waa la weydiin karaa. Waqtiguna uu gabagaba noo yahay. Marka yarkaas yaa ku bilaab. Adig ma su-aala qabtaa? Okay, waxaan siinaynaa yarkaa maadaama uu asaga kaa gacanta hortaagtay ninka.
Magacaygu waa Cabdi Cabdulaahi.
Cabdifataax.
Cabdulaahi Aadan.
Okay.
Professorka waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo topican la xiriirta oo citizenship role ama madaxda iyo inay dadka leeyihiin ay qodobka ka hadlayo. Door noocee ku leedahay madaxda diasporada ah oo dibadaha ka yimid, baasbooro ajnabi wato oo dalka imaaday, caqliyadaas ay ku fikrayaan inay dalka leeyihiin, 4 sano ama 5 sano ama waqtiga ay rabaan inay joogaan, kadibna ay ilmahoodii iyo dalalka ka imaadeen dib ugu laabtaan, oo just inay shaqo inay ka shaqaystaan mise u imaadeen halkan oo kadibna ay laabtaan oo kaleeto, door noocee ku leeyihiin qodobka ka hadlaysa?
Okay. Horta marka u horeysa
Su-aalaha aan israacino, professor, saas ma sameynaa
Tana anta waa soo gaabatay, way ga dhume. Horta marka u horeysa, qof Soomaali ah oo dalkan u dhashtay oo inta tegey 4 sano ama 5 sano maqnaaya, meel kale tegey, warqad soo qaata, horta waa iska Soomaaligiisa. Hadduu laabto meesha u laabahayana fursad ka fiican ou haystaa oo meeshuu aaday. Marka dhibaatadeennu waa jiraan maalmahan dadka oo waraaqaha haysta oo ajnabiga oo baasaboorada haysta oo shaqooyinka la siinayo. Dabcan arrinkaas waxaa la rabaa inaad ogaatiin, ma aha keliya wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ee dibadda ka yimid inay adigu shaqada rabaan, ee mushaarkana waxaa siinaya wadamada ay warqadaha ka haystaan. Ogaada, wadamada ay warqadaha ka haystaan ayaa raba mushaarka in lagu siiyo. Maxay u qabanayaan waa arrin kaleeta. Marka maalin kale iu baanta inaan ka hadalno diaspora, what they are doing here, waa su-aal kaleeto u baahan. Maxaa kaleeto yimaaday? Hadday baxaan Soomaalidu, ay baxaan oo ay dibadda tagaan, maxaa iska soo bedelay? Ma siday u baxeenay usoo laabtaan mise waxay soo laabtaan ayagoo programsan? Waa arrin kaleeta iyadana, kulli ma programsan. Marka arrintaas iyada waa complicate, waa arrin culus, laakiin qofku maadaama uu dalkan u dhashtay, xaq wuxuu u leeyahay inuu u yimaado, ka shaqaysto, ka taliyo ou maamulo, bishardi hal shay: haddaanu qoray ku xoogin, qoray haddaanu ku xoogin oo dadka aanu qasbayn oo wixii la farsamo kale ogol yahay, ahlan wasahlan.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Hey, gabadhaana siinayna kadib wiilkaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Naciimo Cabdullaahi Jalwe.
Say again.
Magacayga Naciimo Cabdullaahi Jalwe waaye.
Jalwa, okay.
So maanta waxaa ku weydiinaya, xataa maanta dhan ku dhegeysanaya.
La socda, laakiin Nasrana waa la weydiin karayaa.
Laakiin su-aashii aad adag dhahday marka inaan ku weydiiyaa rabaa.
Okay.
Waxaa dhahday Soomaali markay gumaystaa imaanayeen waxay u wadeen ilbaxnimo ama si kale daawadaho inay dowladnimo siiyaan. Ka Soomaali dadka waxay ahayn dad oo jaahiliin mase oo xoolo dhaqatiyo waxaas.
Sax waa.
So buwaagta oo marka baranay gumaystaha, waxaa ku baranay markay gumaystaha sababta u maadeen ba Africa inay ahayd inay helaan raw materials, yani waxay rabeen warshadeen iyo waxaas.
Sax waa.
So waxay u maamuli jireen dadka direct iyo indirect. So nin kuu dhisay yani oo sharci kuu xariiqay oo ku dhahay sharcigana ku dhisay, dowladdan qaado, luuqadana lagu hadlaa waddanka, so taas xornimo maaha. Dowladnimona maaha. Soomaaliya waxaa dhahday waxaa nigula sheekeeyey qofkaana xornimo keenay, qofkaana ka dhacay, waxaasna waxaa waa been waay. So sayidka Axmed Gurey, Xaawataako, SYL, waxaasna madahena been waay, no dhicayso.
Okay.
Marka hore magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdiraxmaan. Waxaan weydiin lahay professor.
Nasrana hala weydiiyaa kaligayaan inuu maxaa lagu gabanaya kaliga?
Professor, waxaan ku weydiin lahaa wadamada Carabta 2011-kii waxaa ka dhacay guriga Carabta wax la dhaho, oo in dowladdaasi ay shacabkii dhibaato badan inay ku hayso, dowladdii iska wareejiyeen. Soomaaliyana haddii shacabku uu isku dayo wax yar oo aayihiisa inuu ka talsho, Mise doorka dhalinyarada ay ka taliyaan waxaa loogu jawaabaa xabad iyo waxyaabahaas. Se weli way ka jirtaa Soomaaliya, ma la dhihi karo arrintii xoogga ahayd iyo qori qori kutaaga ah?
Waa mahadsantahay.
Waxaa dhahday 1988 wixii ka dambeeyey ama wixii ka horeeyeyba wax dowlad Soomaaliya dhahay ma jirin. Anagoo og dowlad Soomaaliya quwad weyn, dadka ay ka cabsoodaan, Lions of Africa la dhihi jiray, anagoo og dowladdaas inay jirto, sidee baa kaaga qaadan karnaa inaad dhahayd 1888 dowladda jirto?
Ka cabsadaan.
Aniga waxaa aaminsanahay dowladdu inay tahay dadka, dadkuna ay yihiin dowlad. Haddii ay intaa laisla fahmo, waxaa dhici kara dowlad quwad weyn oo sidii hore ee Soomaaliya loogu baqi jiro loogu baqo. Soomaaliya ma dhici jirin in badeeda muran ay gasho. Maanta muran ay gasho badda Soomaaliya. Dadkii anaga aan shalay caawinay ayaa maanta anaga dhib nagu hayo oo dowlado kale iyo marba dib noo dhigaayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa balankay qabsadeen Kenya inaynu dib u dhicin, Soomaaliyana badeeda ay lahaato, taaka ka mid ah dalka Soomaaliya inaan ka tanaasulayn ka muwaadin ahaan.
Magacaaga muxuu ah? Ya, okay, Aasiyaan ka bilaaba si aan dib dib ugu socdo seen. Okay, waa idin sheegay haddaan idin sheegay, waxaa idin dhahay waxaad jeceshihiin inaad ka daawatiin YouTube-yaasha ciidamadii oo xuux dhahaya oo gaardinaya oo gaf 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 dhahaya, laakiin ciidamadaas waxay ku dhammaadeen si aan sharci ahayn oon qaanuunka gudahana waafaqsaneen, qaanuunkana caalamka waafaqsaneen ayaa waxaa loogu diray Etoobiya. Markii Etoobiya loogu diray, 8000 waa laga dilay, intaas in ka badanoo waa laga soo dhaawacay. Kadibna ayagoo firxaday gudaha soo galeen, kadibna nidaam ka diray ayay inqilaab ku samaymaageen, kadibna waa ku fashilmeen, kadibna waa la kala qaybiyey, beelayna noqdeen, waana kala tageen, waxay noqdeen baraf lagu riday biyo. Marka waxba ma tarin gaardigooda iyo hagaftoodi, waxba kuma tarin. Iska raali dhaqo, waa ka xumahay in libaaxyadii Africa inay meeshaas kaaga dhammaadaan, waa ka xumahay. Marka wax macno leh oo ay meeshaas ay ku joogeen ma laha.
Marka professor, waxay noqonaysaa marka awooddii kastoo jirtay meesha ay ku dhammaataa ka qiimeynaysa.
Of course, meesha maxay macno leedahay? Wuxuu meeshay ku dhammaadeen, nebiga muxuu dhahay? Ma raba inaan xoogaa diinta iyo siyaasadda isdhexgeliyo, nimana hawshaas ku shaqaysta, laakiin nebigu wuxuu dhahay alayhi salaam, wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu bikhawaatimiha." Wax waliba waxaa lagu qiimeeyaa meeshay ku dhammaadeen. Ilahi subxana wataala wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan." Ilaahay ma dayaco qofkii wax fiican sameeya inuu abaalmariyo. Ilahay dhanka wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin." Ilaahay meel fiican iyo guul kuma dhammaadaan kuwa faasidiinta camalkooda. Marka taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax fiican ahayn oo Ilahayna dhaafiye.
Su-aasha ninkaas.
Ninkaas su-aashiisa waxay ahayd
Weli.
Guga Carabta. Okay, guga Carabta iyo waxaa waaye guga Carabta, Carab weligeed iyo allaheed maalintii Ilaahay abuuray Carab ou abuuray ilaa yowmina haada, saacaddan aan kula hadlaayo, dadka Carbeed dhaqan iyo hiddo uma yeelan garashada ah in dadku ay leeyihiin dalka iyo dowladda.
Waaya, waa mahadsan tahay, professor. Su-aalaha kalean siin doonaa, laakiin Naciimo hal mar siinaynaa, waxay rabtaa inay wax ku darto su-aashii ahayd guga Carabta marka.
Bismillaah. Wiilkaas su-aashu weydiiyey, inkastoo aan i weydiin, profesorkana nin iga aqoon badan uu yahay oo si uga jawaabay, anigana waxaan jeclaystay inaan si uga hadlo. 2010-kii Carabta, guga Carabta waxaa la dhahaa ka dhashaa dhahday oo way soo banaan baxeen. Can you imagine inay dhibaato jirta usoo banaan baxeen Carabta? Waxaa waaye waxaa jiray qaswiyaal kaleeto oo ahayd caalam islaami ku jihaysnaa. For example, haddaa soo qaadano Libya oo kaleeto, dad aad u barwaaqsoon macaa dictatori ha haysto, laakiin dad aad nolol fiican ku jiray ahay. Maanta maxay joogaan? Masar fiir, maanta maxay joogaan? Suuriya fiir, maanta maxay joogaan? Calashan ma dhihi karno isku banaanbixi ee usoo banaanbaxeen wax fiican ay ku heleen, ma dhihi karno. Dad dictatoriya way haysteen, laakiin nolol fiican. Muhiimadda waxaad dareemi kartaa waxyaabaha la isku haysta inay xukun tahay oo qof walba inuu asaga wax xukumo jecel yahay. Dadka weeraraya ama barnaamijyada afkaartaas ka dambeeya inay wax xukumaan un bisay rabeen liajli intaasoo shacaba maanta Syria dunida say ugu dhibaato.
Yihiin Ilaaha og, dad barwaaqsoonay ahayn. Marka waxaa dhihi karaa kacdoonadaas waa wax caalamul islaami ku jihaysan markasta inuu dunida islaamka ay noqoto dunida saddexaad, dadka hadda soo koraayo, madaxa aan kor loo qaadin. Waa wax afkaar ka imaatay Yurubiya. Midka kale markaan dhaho Carabta, Carabta dad maamul fiican soo mara waayo, because nabigaa ka tirsana sal alay slam, yaa ka maamul fiicnaa dunidan soo maray? Waa nina. Ma dhihi karna marka Carabta ahayd way maamul xun yihiin. Waxaa waaye mararka qaar Soomaalida marka aa wareysata, Carab ha ima qashiin, gabar Norway joogtaa daraad la hadlaaya, waxay tiri Carab dunida qofka igu shisheeya waaye. Muxuu kaa diiyey? Maybe inaad Sacuudi maalmo kasoo xamaasho si xun lagu galay, ma ahan inaad jinsiyaad dhan aa wax ka sheegto. Carab dad fiican waaye, dadku islaan ahayd wanaagooda oo soo jiro waaye. Ma dhihi karno marka ahayd waxyaaba waxaa jirto waay oo marka aad fiirisid Kirishtaanka waxyaabaha uu sameynayo waxaa kamid ah wuxuu keenaa deequu keenaa, wax walbuu keenaa, tartiib uu anaga iskugu kaaya diraa. All dunida islaamka oo dhan maanta dhibka ka socda markhaatiyaa ka nahay. Yaa moog ma ahan in Saadaam la bedelaayo, ma ahan in Qadaafi la bedelaayo, ma ahan kii Masar haysta in la bedelaayo. Waxay ahayd dad oo fikrado kala haysto oo ayaga xirdoona liajli shacabka saasaa loo kiciyey. Anagana ma ahan maanta inaan Farmaajo ku naceyno xumo. Qof walba wuxuu jecel yahay meesha Farmaajo joogo inuu tago. Dadka dhan marka ma wada noqon karaan mas-uuliyiin? Waa maya. Marka Carabta Soomaalida caynaysa in iska daysaa aa codsana haddaa awoodin.
Waa mahadsan tahay.
Meeshii ugu fiicneedaana lagu soo gabagabeeyey. Waqtigaa aada ciriiri noogu ahaa, waa idinkaga mahad celinayna inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Barnaamijkana wuxuu ku saabsanaa, sida boorkaba idinkaga muuqata, dowrka muwaadinka ee taageerada dadaalada dowladda iyo dib u dhiska dalka. Waxaan filaya inaad aragti fiican ka qaadateen, su-aalo fiicanna aad weydeen profesorka iyo sidoo kale Nasra. Professor Xasan Sheekh Cali, waa kaga mahad celinayna inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, waqtigaagana aad nala qaadato. Nasra, sidoo kale adigana waa kuu mahad celinayna inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Dhammaantiinna waa idin mahad celina. Waxaan rajeynaya inaan barnaamijyo kale ku kulmi doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.